Waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale iyo Xasan iyo weliba channelka Nolosha Maanta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadyowga aadka u fara badan ee runaantii igu soo biray maalmihii ugu dambeysay, weliba sii share geliyey videoyadeyda. Run ahaantii commentska aadka u quruxda badan leh aad baad ugu mahadsantihiin mar walba. Halkii qof aan garanay comment caafimaad qaba hoosta igu reeba, hadda kuwa caafimaad qaba weeye. Mawduuca maanta aan ka hadlaynahay waa mawduuc aad iyo aad u xiiso badan baryahan taagan. Waa maxay? Waa Clubhouse baan ka hadlaynaa. Clubhouse waa aalad runaantii hadda kusoo biiraysa social mediaha oo la yidhaha social networking, oo iyaduna lamid ah sidaasi TikTok iyo Facebook iyo Paltalka iyo waxyaabahaas oo kale lamid ah, laakiin waxay iyada kaga duwan tahay, waxaad moodaa in Soomaalida yarkaadi in yar in yar yarkaadi meesha yare hoose ee casaanka taabo subscribe dhe. Haddaad taabatay waad ku mahadsan tahay. Horey haddaad member nooga sii ahayd, like yar suulka yare taagan sidaa weyn ugu dhufo, waad mahadsan tahay haddaad samaysay. Aan gudagalo. Waa maxay haddaba shirkadda Clubhouse? Waa shirkad markaa dhinaca social mediaha runaantii kusoo biirtay oo sanadkii ugu dambeeyey 2020-kii run ahaantii la asaasay. Platform Shiinuhu leeyahay ayay isticmaalayeen, hase ahaatee beryihii dambe waxay noqotay inay Shiinaha madaxa isla galeen, maadaama oo rag badan oo siyaasiyiin oo dhinaca Shiinaha ay siyaasadoodii ay ku falanqeynayeen, oo waa meel lagu wada shiro oo qofku aragtiisa iyo fikirkiisa runaantii uu dhiibanayo. Waxaan iga tusi doonaa qayb ka mid ah ayaan tusi doonaa. Ha tegina markaasi, waxa weeyaan halka dambe ayaan igaga tusaya qaabka uu shaqaynayo iyo sidaa uu shaqaynayo. Haddaba waxyaabaha aadka u xiisaha badan li waxa weeyaan isla ogaanayna, waxaad moodaa Clubhouse-ka in Soomaalida uun loogu talagalay ayaad moodaa. Waxaad halkaa ka arki kartaa qoomiyadda Soomaalidu run ahaantii baltayadooda iyo caqligooga iyo waxyaabaha ay ku hawlan yihiin ee waqtigooga ay ku bixinayaan baad inta badan isla arkaysaa. Isla markiiba waxa soo kala baxay guruubyo iyo, maxaanku dhahdaa, qolol, qolo walba magacay doontay iskaga qoratay. Horta minka waxaa laysku laynayaa baashii follow ahaabaa laysku laynayaa, oo waxaa laleeyahay qof walba follow ii saar, war walaalow follow ii saar, war 400 i gaarsii, war 500 i gaarsii. Ilaa iyo haddana ma fahmin sabab alla sababta ay muhiim ugu tahay shanta, maxaan kuri, followgaasi ee qof walba uu yuuda ugu hayo ayaan garan waayay. Waxaa lagu leeyahay hal 5 saaco 500 oo, maxaan ku dhahdaa, in follow coin ku hel, 1000 follow ku hel. Saf baa saa loo galayaa. Waxa weyan dadkaas waxay sugayaan raashin bay sugayaan oo qaxooti bay ku jiraan, wax kale ma odhan, saf dheeraasaa loo galaya. Maanta dhanaa saad ugu jiraysaa, moogtahay. Waa wuxuu leeyahay sameecad yar buu leeyahay, oo sameecaddaa kolba waa la shidaa, kolla waa la damiyaa, oo qolku wuxuu u shaqaynayaa dadaa moderator ka ah oo, maxaan ku dhahdaa, dhexdhexaadiye ka ah oo dadka, maxaan ku dhahdaa, u kala adeegaya. Qofkaas waa ku tuuri karaa, waa ku block-gayn karaa, hoosuu kuu dejin karaa, maya koruu kusoo fuushin karaa, maya darajuu kuu yeeli karaa, oo waxa weeyaan moderator buu kaa dhigi karaa. Aad bay u yar tahay qolol ka hadlaya waxyaaba ay dadku markaasi ka yihiin ay ka faa'iidaan. Laakiin waxaad arkaysaa meel leeyahay okay, qabiil la dooro, qabiil la deji. Waan soo arkay oo run ahaantii waxaas leedahay dadku camal ma waayeen. Mid dil oo dooro baa iyadana meeshii intaalla. Waa warbaalkan Soomaaliya ee waxaa loogu talagalay in adduunka wax lagaga bedelo oo issueska taagan iyo xaaladaha taagan lagaga hadlo, wixii dadka markaa bulshada wax u qabanaya ee issue-ga ku taagan in dadka loo sharaxo, looga faa'iideeyo, hadday business ideas tahay, hadday political change tahay, haddii mowduuc, maxaan ku dhahdaa, awareness ay tahay in lagu soo gudbiyo. Laakiin Soomaali waxa weye durbaba waxa weeyaan qabqablayaashii ee, maxaan ku dhaha, social media caanka ka ahaa ee dee qaylada iyo naarta saa u afuufi jiray aa durba kor ka sare soo maray oo guruubyada xidhanaya. Waxaan arkay dhowr nin oo, maxaan ku dhahdaa, aan garanayo oo dee maqaaxi dhan shitay oo, maxaan ku ay 300 400 ku jirto. Wax laga hadlaayo oo macnalo ood qaadatahayna ma jirto. Haddaba su-aasha taagan waxa weeye Clubhouse sideed kusoo gali kartaa, adeer? Clubhouse haddii aad haysato Samsung, bartan ii fadhiiso. Weli adiga laguguma soo dirin. Haddii aad tahay, maxaan ku idhahdaa, haddii aad tahay reer Samsung, haddii aad tahay reer Samsung, adeer, adiga weli laguguma talagelin oo ma haysatid. Reer iPhone oo soo dhawaada. iPhone qofku toos la miyuu u galayaa? May, ma gelaysid. Oo maxaad u baahan tahay? Wakiil baa lagaaga baahanya, wakiil mar damiin baa lagaaga baahan, qofku soo damiinta oo intuu ku soo kaxeeyo meesha ku keena lagaaga baa. Adeer, ma Sacuudi Arabiyaan jooga aniga, waa naxayba. Waa maxay damiinkuna? Damiinka aan u baahanahay maa qof baa de wakiilkaa noqonayo oo meeshan ku geynaya. War mid baan saaxiib banaan lambarkii u dirsadoo nidhi, war ilaa maanta pagekayga waa arki kartaan. Maxaan ku dhahdaa, isagaa iga wakiilo meesha, magaciisaan ku joogaa. Ar igee meesha. Waayo, markii aan soo dejistay ee lambarkayga aan geliyey, kood buu ii soo diray. Koodkunbaad gelinaysaa, bartii unbaad taagnaanaysaa, Jigjigle halkaagii joog. Kood laan geliyaa, halkaagii joog. War waxaan maa lagu wareerayaa miyaa? Waaban iska daayay. Ninaa wakiiliga iga noqday, sidii baan ku tegey. Hadhadhadhadha hu raadha, mikrofoonaa saa u socda, hawlaa saa u socota, waa ku dhex wareeray leeyahay. Intaan ku dhex wareeray waa iskaga yin, waan iskaga yin, iskaga yin. Goor dambaan leeyin yaan la qabsaday. Marka waxa weeye, war meeshan waa meeshii Soomaalidu ku rogmanaysay weeye halkani. War haddaanan meeshaasi Club House dadka laga qaban, waa meeshii dadku ku rogmanayeen weeyi. Halkaasaad hadlaysaa oo maxaan ku dhahdaa, qof walba shimbir walayba codkaa ciday weeyi, mogta, qudhudhaa dhadhaa dhudhuu dhadhaa, nin walba wuxuu doono iskaga hadlaya. No control ma jirto. Waxa weeye, haba yarate, baashi waa lagu ciyaaray, Club House waa lagu ciyaaray. Ma arkaysaa? Waxaan arkayay mar ay siyaasiya lasoo casuumay oo siyaasigii nin walba fartuu taaganaya, mogta, samcaddu furanaya, u taaganaya, su-aal macnaa la weydiinaya aad is leedahay, mogtahay, muxuu weydiinaya? Ma waayaba su-aale, waa iska dhex fadhiisanaya, ma fahan. Warbaalka maasha ciyaarta markaasi ha laga daayo. Waxaad arkaysaan saan nii sheegayba, sidan ayay u iyo u shaqaynaysaa. Haddii aad ila aragteen halkan fiiriya, qofku markuu bilowga uu run ahaantii galayo waad arkaysaa. Anu imka waxaan ku jiraa pagekeygii baan ku jiraa. Waa kaas ninkii dhakada weynaa halkaa, waa kaa ku jira magacaygii, waa kaa. Waad arki kartaan halka hoose haddaad fiirisaan qofka wakiilkayga iga ah, waad arki kartaan. Okay, ka gudub. Waxaan tegaynaa pageka dhan oo dusha sare ee gruubyadu ay ku jiraan oo dhan baad arkaysaan. Gruubyadii ma arkaysa? Aan soco. Haddaan imka group dhexgal yidhahdo, on dhex galo oo dub tidhahdo, asaan uu soo saaray, wuxuu leeyahay waa violation. Macnaha inkastoo duubi karto, haddana ma wanaagsano in dad hadlayo kaloo ogolaasho haysan inaad duubato. Waa violation, waana lagula socdaa oo way ku og yihiin inaad wax duubayso. In lagu tuuro, lagu xayiraa dhici karta haddaad duubistaan iyo sheekada aad la timaado, inkastoo haddana dee weli ay dad samaynayaan ay waxaa u joojinaynin. Reer Samsung waxa weeye waa soo socdaan oo way imanayaan, laakiin waxaa loo yaabaa waxa Clubhouse, waxaa loo yaabaa maanta reer Samsung meesha lagu soo sii daayay ee reer Samsung iyo reer, maxaan ku dhaha, iPhone madaxa istaraan ayaa loo yaabaa. Bal waan sugaynaa. Laakiin meeshan waxaad moodaa meel Soomaalida uun loogu talagalo. Fadhi ku-dirirkii maqaaxiyaha ka socday iyo ree hebel iyo ree maxa iyo fatishna waa ka bilaamayaan, halkan ay ka qarxaysaa, moogtahay. Haddii maxaan arkayay, maxaan kura, guruubyo ay ku qoran tahay halkaas waa reer Puntland, waa reer Somaliland only, Muqdisho only, maxaa ku raha, Norwegian and Swedish only, Americans only, maxaydaasaan arkayay, moogtahay. Waa la kala baxaa, hoosaa loo sii degi doonaa. Soomaaliyan kaa aqaana, mogtahay, jufo jufo ayaa loo samaysan doonaa. Marka waxa weeye, waxaad moodaa meeshii waxa weye laqas laqas baan kuleeyahay, mogtahay, waa kasii darnaanaysa. Reer Samsung markay meesha yimaadaana waxaa loo kala bixi doonaa, maxaan ku dhaha, biyo iyo, maxaan ku dhaha, ayaa loo kala bixi doonaa meesha. Waa lakala dareer, hoosaa loo sii degi doonaa, jufo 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 jufaa loo sii dhaadhici doonaa. Waayo dadka inta meesha isticmaalaya boqolkiiba waxaan oran karnaa 80 iPhone ay sitaan oo ay isticmaalayaan. Samsung waa ku yaryahay. Hadday si kaloo dee triga ay kusoo galeen ma aqaano, laakiin weli looma fasixin. Si fula waa loo fasixi doonaa. Anigu waxaan yaabanahay marka xitaa dadka Samsunga isticmaalaya Android-ka ay kusoo biiraan Clubhouse. Ilaah maalintaas hay joojinin. Waxa weeye de odaygu waxa weeye waan fiirfiiriyaale.
Gurubyada yar ee, maxaan ku rahaa, labada qof, saddex qof ka hadli karayaan ee dee aragtida ka dhiiban karaan baa yaan idhaa, war may ogolaanaysaan? Marka qaarkood cid ku ogolaanaysa ma jirta. Halkaasan saa iskaga fadhiya, markaan lilmoodo alaan iska soo noqdaa. War bal halayla soo fiiriyo Clubhouse, halayla soo fiiriyo. Run ahaantii waxaa xitaa wakiil qofka noqon kara haddii aad group oo kale, matalan oo kale room oo kale aad mas-uul ka tahay, waa lagu damiinan karaa iminka. Laakiin private qofkii lasoo damiinanayay inayna jirin baan umalaynaya. Laba qof aan soo damiintoo meesha keenay oo nidhi warkaalaya, wixii ka dambeysay automatic, maxaan ku rahaa, Clubhouse baa automatic igu soo diray oo dadkan aqbalo soo geli idhaahdo. Adu dhowr qof baan mas-uul ka ahay. Hadhow hadday iswalwaalaanna wakiilnimada waan kala noqonaa, mogtay, deg waan kala noqonaa. Waan kaftamayaa, wakiilnimo kalama noqon kartid. Waxa weeye shirkaddu run ahaantii waa waafacaysaa beryahan, waafacaysaa. Aad iyo aad baan nii salaamaya, maalin wanaagsan.